Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay qorshaha wakhtiga dheer ee Israa'iil. Xaaladda Gaza waxaa lagu soo warramayaa in ay meel adag taagan tahay, gaar ahaan qorshihii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka shaqaynayay. Maalinimada beri ee Isniinta ayaa la filayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay cod uu u qaado qaraarka Maraykanku ay soo dhirindhiriyeen ee la xiriira sidii ciidamo caalamiga lagu geyn lahaa Maraykanka Gaza. Netanyahu laakiin waxaa lagu soo warramayaa in uu isku dayay inuu majaxaabiyo qorshahani, inkastoo Trump uu doonayo in uu ku beddesho Netanyahu heshiiska nabadda in la cafiyo. Waddamada Carabta iyo kuwa Muslimiinta ayaa si weyn u sulugsan hanaanka Maraykanku waxa uu wado. Haddaba qabiir reer Falastiina ayaa waxa uu wax ka qoray maqaal oo kaga hadlayo mustaqbalka Marinka Gaza iyo qorshaha wakhtiga dheer ee Israa'iil ay damacsan tahay. Maxay yihiin waxyaabaha waaweyn ee qabiirku soo bandhigay? Waan idin faahfaahin doonaa. Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan oo uu qoray Axmed Alxila. Maxamed, bal hadda qoraagu muxuu ku bilaabayaa warbixintiisa?
Israa'iil ayaa dhowaan waxaa la gaarsiiyey maxaabiistii nooleed iyo inta badan meydadkii ay Kataa'ib Alqasaam, ururka Xamaas, ay gacanta ku hayeen, oo uu ka mid yahay nin colonelo Asaf Xamaami la yidhaahdo oo ahaa taliyihii ciidamada koofureed ee Israa'iil. Xamaami ayaa meydkiisa Isniintii November 3deeda la helay, oo loo tixgelinayo inuu ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ebed ay Falastiiniyiinta gacanta ku dhigaan. Hase ahaatee, arrimahan cusub ayaa tilmaamaya in maxaabiis kala bedeshada galkeedii uu ku dhow yahay inuu dhammaado. Waxaana hadda haray baa leeyahay galaalka intoodii kale xasaasiga ahaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu cadaadis xoog leh kala kulmaya dhinacyo badan, bulshada Israa'iil haba ugu weynaatee iyo qoysaska maxaabiista laga hayay iyo militariga Israa'iil oo u arkaya askarta meydadkooda la soo celiyey inay ahayd mas-uuliyad xagga ah akhlaaqda, xudunna ay u ahayd ciidanka iyo caqiidadiisa. Marka laga gudbo muhiimadda ay arrintaasi leedahay, maxaabiistii la kala bedesha ayaa laga yaabaa inay tahay xaaladda ama galka ugu miriqsanaa ee uguna fududaa ee xagga xabajoojin ballaaran in la gaaro. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa dhiman arrimihii ugu dhibka badnaa oo ay ka mid tahay xagga siyaasadda oo lagu xiriirinayo mustaqbalka marinka Gaza iyo xuquuqda qarameed ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta iyo sidii loo dhammaystiri lahaa galka maxaabiista dhammaan. Dhinaca kalena waxaa muuqata tallaabooyinka in ay u wareegayaan arrimo badan oo socda. Waxaa laga yaabaa inay albaabka u furto in Israa'iil ay ka noqoto arrimihii ay ballan qaadeen xagga amniga iyo xagga gargaarka bini'aadanimo ee Gaza la geynayo. Markii maxaabiistii la kala bedeshay, Israa'iil waxaa ka muuqda inay ka cagajiideyso inay xushmayso ballanqaadyadii ay sheegtay, ogolaatana waxay ogolaatay ilaa hadda 25% keliya gargaarkii lagu heshiiyey ee cunnada iyo daawooyinka, oo ka yar 10% shidaalkii loogu talagalay in meesha la geeyey, in ka yar 10% ayay ogolaatay. Militariga Israa'iilna waxa uu wadaa weeraro ka dhana marinka Gaza. Natiijadana waxay noqotay in ay dhintaan 250 Falastiiniyiina, boqolaal kalena ay dhaawacmaan. Tallaabooyinka noocan oo kale ayaa tilmaamaya ma aha oo keliya in sida Israa'iil u shaqaynayso ay tahay mid dhaafsiisan waxyaabihii lagu heshiiyey, ee waxaa jira aaminaad la-aan aad u weyn qaabka ay u dhaqmayso.
Waa gartay. Waayahay, qabiirka wuxuu kaloo ka hadlay qeyb uu leeyahay xaaladdu waxay u muuqataa beer miino ah oo way adag tahay. Muxuu ula jeedaa?
Inkastoo heshiiska markay ugu yaraato af ahaan ujeedadiisu ay ahayd in xasuuqa lagu joojiyo, lana diido in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta, lana ogolaado in gargaar xadidan uu galo, lana xaqiijiyo mabaadi'da buuxda ina Israa'iil ka baxdo marinka Gaza.
Laakiin waxaa laleeyahay weli waxaa jira arrimo badan oo xasaasi ah oo laga yaabo in ay muran siyaasadeed oo xoog la keenaan, ama xataa ay colaadii gacanka hadalka ama dagaalkii inuu soo noqdo. Arrimaha noocan oo kale ah ayaa abuuraya jawi u caaboon in la is aamini waayo, gaar ahaan iyadoo lagu kala duwan yahay sida loo turjumayo heshiiskii la gaaray qodobadiisii wixii ku xusnaa, oo ay socdaan aragtiyo istiraatiijiyada iska hor imaanaya.
Waa gartay. Haddaba qoraalgu saddex qayb ayuu u dhigay maamulka Maraykanka Gaza iyo aragtida Trump. Qodobka koowaad muxuu ku sheegay?
Qorshaha madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey oo lagu abuurayo maamul Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa ka koobnaan doona aqoon-yahano Falastiiniyiina iyo xirfadley caalami ah oo uu horseed ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain, Tony Blair. Hay'addaasi ayaa waxa ay ka shaqayn doontaa arrimaha maamulka iyo arrimaha adeega, waxaana kormeer ka noqon doona golaha nabadda wax lagu sheegay oo u guddoomiye uu yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump laftirkiisa. Qaabkan ayaa waxa uu yahay mid ilaa iyo inta laga dhisayo xukuumad Falastiiniyiin ah oo dhammaystirta isbeddelka laga doonayo. Kadib markay arrintaasi caddaatana, maamulka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxa ay soo bandhigi doonaan kumeel gaar ah sidii loo ballaarin lahaa ama si joogtaa looga dhisi lahaa qaabka ay dhisaan. Taa beddelkeedii, ururka Xamaas iyo Falastiiniyiinta kooxahooda kala duwan ayaa ku adkeysanaya Gaza inay maamulayaan oo keliya dad aqoon-yahana oo Falastiiniyiin ah, waxayna ku doodayaan waxa ay horseed ka noqonayaan, waxaa horseed ka noqonaya mas-uuliyiin ka socota Gaza ama wasiir ka socda maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas ee Ramaale fadhigiisu yahay. Haddii kale waxaa jiri doona baa leeyahay is-afgarad qaran oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo wax lagu hagayo. Aragtidaasi golahan nabaddana waxa ay ka qabaan in uu door xadidan ka cayaarayo arrimaha dib u dhiska iyo la socoshada furfurnaanta maamulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin sida u shaqeynayo, iyadoo oo aanan wax faragelina lagu samaynin maamulkaasi Gaza markii uu maamulayo.
Waa gartay. Qodobka labaad wuxuu kaga hadlayaa damaca Trump iyo Israa'iil ee la xiriira in hubka laga dhigo iska caabinta iyo Masar oo arrintaasi aan u caaboonayn.
Qorshaha madaxweyne Trump ayaa wuxuu u baahan yahay in ururka iska caabinta dhammaanba hubka laga dhigo, lana kala diro, kaabayaashiisa militarigan la burburiyo, gaar ahaan godadka dhulka hoostiisa ah. Waxaana lagu xiriirinayaa hawshaasi in ay noqon doonto mid u horseedi doonta inay Israa'iil marinka Gaza si toos uga golato markii ururka Xamaas ay hubka iska dhigto. Waxayna ku adkeysanayaan Gaza waxaa waajib ah in aanan loo ogolaanin inay khatar ku noqoto military waddanka Israa'iil. Qorshahaasi ayaa xataa waxa uu ishaa falateynayaa in xoogaga caalamiga ay xuduudyada Gaza ilaalin doonaan, ay ku hor istaagi doonaan in wax huba ay marinka Gaza soo galaan, halka sida khabiirkan uu hadalku dhigayo ururada iska caabinta wada ay diidayaan in hubka laga dhigo ururada iska caabinta wada, waxayna ku xiriirinayaan wadaxaajoodka hubka in la abuuro dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin. Ayaga dhankooda Xamaas iyo Falastiiniyiinta waxaa muhiim u ah inay arrintaani tahay su-aal qaran oo u baahan in ay wadatashi weyn ka sameeyaan Falastiiniyiinta. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in saraakiisha Masar, gaar ahaan Dicaa Rashwan, uu sheegayo in Israa'iil ay dalbanayso ururka Xamaas in ururka Xamaas hubka laga dhigo, halka Xamaasna ay diideyso in hubka laga dhigo, ayna ku adkeysanayso hubkeeda in uu yahay hub qaanuuni ah oo ay naftooda iyo jiritaankooda ku difaacayaan. Wuxuu sidoo kale khabiirkaasi sheegayaa in hindisayaasha ururka Xamaas hubkeeda in la daayo oo aan la isticmaalin muddo 10 sanadooda, Oo xabajoojinta la dheereeyo halkii hubka la burburin lahaa. Taana waxay tilmaamaysaa in dowladda Masar ay door bidayso in tanaasul iyo is-afgarad in wax laisku jiijiido. Saatee mowqifka Masar ayaa muujinaya inay walwal weyn ka qabto in Falastiiniyiinta hubka laga dhigo, iyadoo aan la xaqiiqsan dowlad Falastiiniyiinta oo madax bannaan oo lagu bedeli karo waxaan in la abuuro. Haddii ay dhici weydana ay noqonayaan dadka Falastiiniyiinta kuwa nugul. Haddii dowlad la gaari waayo kadib markii sanado dagaal hubaysan uu socday, sidee lagu gaari karaa, buu leeyahay khabiirkani, in Israa'iil iyo isballaarinteeda marinka Gaza waxaasoo dagaal ayadoo gashay ay ku gaari weyday, sidee lagu gaari karaa arrintan? Sida kale uu dhigayna waxay tahay, Gaza waxay mar walba ahayd mid dhul istraatiijiyad u ahayd Masar. Qaahirana ama Masar ayaa waxay u aragtaa inayn faa'iido ku jirin marinka Gaza ay gacanta u gasho dhammaanteedba Israa'iil.
Waa gartay. Dhanka ciidamada caalamiga ah ee la doonayo in la keeno marinka Gaza, halkaas muxuu ka yiri, gaar ahaan qodobka saddexaad ee uu kaga hadlayo arrintaasi?
Fikirka la xiriira in ciidamo caalamiya marinka Gaza la geeyo ayaa waxa uu yahay arrin aanan kala caddayn oo madmadow badan uu ku jiro, layskuna hayshaysto. Qorshaha uu Trump soo jeediyey ayaa ka hadlaya ciidamo xasilooniya caalami ah oo qeyb ka noqonaya muddada dheer sidii loo sugi lahaa ammaanka xuduudada loona difaaci lahaa in Falastiiniyiinta ururadooda hubaysanayna mar dambe ayna hub qaadan. Si kastoo ay tahay, arrintan ayaa su-aalo badan keenaysa. Yay tahay cidda ciidamadaasi madaxda u noqonaysa? Maxay tahay waajibaadka ay ciidankaasi leeyihiin? Maka madax banaanaan doonaan dhinacyada, mase waxa weeye ciidamo loogu talagalay inay caburiyaan dadka Falastiiniyiinta oo ay dagaal la galaan ayagoo ku dagaalamaya magaca Israa'iil? Turkiga tusaale ahaan ayaa u arka ururka Xamaas inuu yahay urur xoreyn qaran ah oo qaanuuni ah oo dadka Falastiiniyiinta qadiyadooda difaacaya, halka madaxweyne Erdogan uu si toosa u barbardhigay Netanyahu inuu yahay sida Hitler oo kale, kuna eedeynaya Israa'iil inay xasuuq geysatay. Turkiga ka qayb qaadashadiisa xoogagan ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay mid caqabad weyn ku ah Israa'iil saameynta ay leedahay. Turkigana waxa uu leeyahay xulufo badan ayuu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, Suuriya, Ciraaq, gacanka wadamada Masar, Libiya iyo Sudan. Tan ayaa waxay siinaysaa, baa leeyahay, waddanka Turkiga culays istaraatiijiyad, halka dowladda Maraykanka ay rabto in ay sii socoto xiriirka muhiimka ah ee Turkiga leedahay, sidoo kalena ay rabto xaaladahan qasan ee miinada ahna inay ka baaqsato. Haddii lagu heshiin weeye arrimahan ayaa waxaa laga yaabaa in ay dib usoo noqdaan walwalka ay muujinayaan dhexdhexaadayaasha, iyadoo Qaramada Midoobay dood ay ka socoto u dhexaysa dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda. Shiinaha iyo Ruushka mowqifyadooda ayaa iyagana waxay yihiin waxaan la hubin oo uu Maraykanku ka cagjiidayo, ka baqayo si uu uga baaqsado inaan diidmada qayaxan lagu isticmaalin nabadan uu Maraykanku garwadeenka yahay.
Waa gartay. Arrin xiise leh buu qoraagu ka hadlayaa oo uu leeyahay dhab ahaantii dagaalku ma dhammaan. Muxuu ula jeedaa?
Qorshaha Trump ayaa waxaa laga yaabaa in uu wejigii hore ee colaadda uu ku dhameeyey in uu joojiyey dagaalkii xasuuqa ahaa, laguna abuuray qaab looga baaqsanayo in Falastiiniyiinta la barakiciyo, suuna geliyena in laga hadlo dib u dhis iyo in la jeexo waddo ciidanka Israa'iil ay ku bixi karaan. Hase ahaatee, weli waxaanan la xalilin arrimo badan oo muhiim ah oo la xiriirta sidii hubka looga dhigay ururka Xamaas iyo nabadda muddada fog ee ciidanka caalamiga ah ee la geenayo marinka Gaza. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay xuquuqda asaasiga dadka Falastiiniyiinta inay madax banaani helaan ah ayaa laga maagmaagayaa in laga hadlo. Iyadoo oo aan laga hadlin arrimahan, heshiiskan ayaa waxa uu noqonayaa mid nugul, gaar ahaan iyadoo Israa'iil ay xukumaan siyaasiyiin midigta u janjeerta oo raba in dagaalku sii socdo. Maamulka Maraykanka ayaanan weli ka tegin hadafkiisii asaasiga ah uu ka lahaa dagaalka.
In la wiiqo ururka Xamaas, laga saaro maamulka ururka Xamaas iyo in hubka laga dhigo. Israa'iilna waxa ay la wadaagtaa Maraykanka hadafyada noocaasa. Waxaa hadda la isticmaalayaa cadaadis siyaasadeed halkii tallaabo military laga isticmaali lahaa. Weeraradan xabad joojinta lagu xadgudbayo Israa'iil ay qaadayso ayaa hadda waxaa ku dhintay boqolaal intii xabad joojinta ay socotay. Tanna waxay muujinaysaa dadaalada la rabo in cadaadis lagu saaro, tanaasulaadna ay Israa'iil ka hesho Falastiiniyiinta oo aanan u muuqan inay soo naasacad yihiin.
Waa gartay, waa yahay. Arrin kaloo wuxuu ka hadlayaa Gaza lagu kala qaybinayo, muxuu ka sheegay xogtaas?
Israa'iil marnaba suuragal uma aha inay ka harto inay amni ahaan gacanta ku hayso marinka Gaza. Waxay rabtaa in deegaan badan oo marinka Gaza, iyadoo aan dagaal gelin, dagaalna aan lagu helin, inay gacanta ku hayso, ay sii wado in ay gargaarka hor istaagto, dib u dhiska in ay cagajiid ku wado dhulka Falastiiniyiinta, una ogolaato keliya sundureero iyo waxay ku noolaadaan oo keliya. Waxaanoo dhanna waxa weeye qaab muddada dheer ay rabto inay ku shaqaysato oo qasaba. Laba arrimood ayaa isgees socda oo lagu sheegay istiraatiijiyooyinka soo muuqda inay yihiin. Midda koowaad waxa weeye cadaadis la saarayo dadka Falastiiniyiinta oo dhan. Israa'iil ayaa waxay isticmaalaysaa masiibada bini'aadanimo inay ku riixdo dadka Falastiiniyiinta inay Gaza ka baxaan si ay dibadda uga raadsadaan daawo, shaqo iyo xasilooni. Qaar badan ayaa waxaad moodaa in gargaarka bini'aadanimada ee dibadda loogu gacan haadinayo. Dhanka kalena waxaa leeyahay aragtida xaqiiqada ah ee dadka Gaza ku nool, haddii hubka laga dhigo ururka Xamaas iyo ururada kale dagaalamaya oo u guul daraysato kormeerayaasha caalamiga ah, Israa'iil ayaa waxa ay rabtaa inay Gaza u kala qaybiso labo: Gazada bari oo khadka yelowga ah ama khadka huruudka ah ee dhankeeda ah bariga ah oo iyada gacanteeda ku jira, iyo Gazada galbeed oo midda ay Xamaas xukunta ah oo dadkoo dhanna ay halkaas ku urursan yihiin. Israa'iil ayaa rabtaa inay dhinaca bariga ay kusoo jiidato Falastiiniyiinta raba inay noloshooda hagaajiyaan, gargaar helaan. Gargaarkii baa marka loogu dowgalayaa ayada oo iskaashi dhow la leeyahay Maraykanka. Ee qodobka 17aad ee qorshaha madaxweyne Trump ayaa si toosa u taageeraya istiraatiijiyada noocaana oo gargaarka bini'aadanimo ayuu wuxuu leeyahay waa inay noqotaa in lagu hayo dhinaca Israa'iil oo sida uu hadalka u dhigayo argagaxa ka madax bannaan. Haddii si kale loo dhigo, Falastiiniyiinta ee ururka Xamaas waa in la garbaduubaa si Israa'iil ay dhulkan u maamusho.
Waa gartay. Muxuu marka kusoo gabagabeeyey qoraagu qoraalkiisa si gaar ah arrinka ku aadan hadallada kasoo yeeraya madaxda maamulka Trump?
Bayaanada kasoo baxaya madaxda Maraykanka oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo hadaladiisii ugu dambeysa la xiriira dib u dhiska deegaanada ururka Xamaas aynan gacanta ku haynin, haddii si kale loo dhigo deegaanada Israa'iil gacanta ku hayso in la dhiso, waxay xoojinaysaa hadafkii ay lahaayeen. Waxaa ugu dambeyntii hadafka cad uu yahay in la kala sooco shacabka Falastiiniyiinta iyo waxa lagu sheegay dadka iska caabinta wada, bulshadana la kala qaybiyo oo qaybi oo xukun wax la yidhahdo ay soo naasacadaato, la abuuro cadaadis gudaha Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaas ka dhex jira si ururka Xamaas loogu qasbo inay meesha ka baxdo. Arrintaana waxay muujinaysaa in Israa'iil ay aaminsan tahay inay aada ugu xoog badan tahay in ay dadka iska caabinta wada ee dagaalka ay kula jirtay ay bulshada Falastiiniyiinta si xoog la isugu xiran yihiin. Hawshana waxaa dhib ka dhiga baa laleeyahay isku xirnaantaasi. Haddana waxaa moodaa Maraykanka inuu Israa'iil la shaqeynayo, sida khabiirkan hadalka u dhigayo, oo uu rabo inuu Xamaas gooni ka dhigo, dadkana ka sooco. Arrintaasna uma muuqato inay wax kasoo naasacdaanayaan.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.
Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.